Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow kanalka Xog Kororsi. 10-ka wadan ee caalamka ugu shaqada badan, ugu nolosha wanaagsan, qofkuna uu nolol raaxa leh ama wanaagsan uu ku noolaan karo ama uu ku nool yahay. Waxaynu tixi doonaa 10 wadan, inagoo tixgelin doonaa markaa sida ay u kala horeeyaan. Waxaa qiimaysay oo muuqaal ahaan ku baahisay channelka loo yaqaano Around the World 2019-kii. Halkaas ayaan kasoo xigtay wixii tixraaca ama reference, xaggaasa loogu noqon doonaa. Badankeeduna waa turjumaad. Waa 10 wadan. 10-kaa wadan laba xalqood waynu ka kala dhigi doonaa. Shanta wadanee u horeysa xalqadan ayaynu ku qaadan doonaa. Xalqada labaadna, insha Allah, waxaynu ku qaadan doonaa shanta wadan ee kale. 10-ka wadan waxay kala yihiin sidan soo socota. Wadanka koowaad, Switzerland. Switzerland waa dal yar oo ku yaala qaaradda Yurub. Waa dal leh buuraley, dooxooyin iyo wax lamid ah. Wuxuu ka mid yahay wadamada caalamka kuwa ugu hantida badan. Shaqooyin badan ayaa dalkiisa ka bannaan. Dadkiisu waa dad xirfadley ah oo xirfado kala duwan oo kala nooc ah ay leeyihiin. Dalku wax soo saar wanaagsan oo wax ku ool ah ayuu leeyahay. Dad badan oo dhaqano kala duwan leh ayaa ku nool dalka Switzerland. Wuxuuna ka mid yahay wadamada caalamka ugu dalxiiska badan. Sidaa daraaddeed waa wadan u qalma in lagu noolaado. Lambar 2 waa dalka loo yaqaano Jabaan. Jabaan waxay ka mid tahay wadamada dhinaca farsamada ugu horeeya. Dadkeedu wax samaynta, tumaalka, wax soo saarka, birtumidda iyo wixii lamid ah aad ayay caan ugu yihiin. Waa dal buuraley ah. Dadkeedu magaalooyinka kala duwan ayay ku badan yihiin. Dhinaca baadiyaha ay miyiga way ku yar yihiin dadkeedu. Waa dad anshaxoodu sarreeyo, anshax wanaagsan iyo qawaaniin ayay leeyihiin. Dalka kama dhacaan dembiyada waaweyn sida dilalka iyo wax lamid ah, balse way ku yar yihiin. Waxaana la yidhaahdaa booliskeedu wax qori ah ama rasaas ah ma qaataan. Dalka saddexaad waa dalka Canada. Waa dal hodan ah oo ku yaala waqooyiga America, waana dalka labaad ee adduunka ugu weyn marka Ruushka laga yimaado. Canada waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah wadamada caalamka kuwa ugu nolosha wanaagsan leh. Dembiyada sida gangsternimadda, dhaca iyo wixii lamid ahi aad bay dalkaasi ugu yaryihiin. Waa wadan nabad badan. Canada waxay ka mid tahay wadamada caalamka kuwa ugu quruxda badan qurux ahaan marka la eegayo. Waxbarasho tayo sare leh ayay leedahay. Gargaar caafimaad oo dadkeedu ku diirsadeen sidoo kale dalka Canada uu leeyahay. Lambar 4, dalka Jarmalka. Jarmalku waa dal ka mid ah kuwa ugu caansan Midowga Yurub ama kuwa hogaamiya Midowga Yurub. Waa wadan dhaqaale badan oo wadamada dhaqaalaha caalamka ugu badan ayuu ka mid yahay. Door muhiim ah ayuu ka ciyaaraa beesha caalamka. Dalkiisu waa kuwo xirfado kala duwan leh. Musuq maasuqu dalka Jarmalka wuu ku yaryahay. Heerka hal abuurku wuu sarreeya dalka Jarmalka, waxaana ku yaala suuqyada ganacsiga caalamka kuwa ugu waaweyn. Waxuu ka mid yahay wadamada loo tahriibo ee ajaanib fara badan ay joogaan, kuwo ka tegay Afrika, kuwo ka tegay Geeska Afrika iyo kuwo ka tegay Soomaaliya, intaba way joogaan dalka Jarmalka. Wadanka shanaad waa Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriisku waa dal horumaray, dhaqaale badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waa dal taariikh iyo dhaqan fac weyn oo guun ah leh. Hal abuurka waa dal hodan ku ah. Magaalada caasimadda oo ahay London waa mid ka mid ah magaalooyinka dhaqaalaha adduunka ugu waaweyn ee xudunta u ah. Aad baa magaaladaasi loogu dalxiis yimaadaa. Waa magaalo xudun iyo meel u ah dhaqaalaha adduunka. Bangiyo waaweyn ayaa ku yaala magaaladaasi iyo boqortooyada Ingiriiska. Dhaqaalaha adduunka qayb weyn ayay ka qaataan. Waana meelaha hogaamiya caalamka marka loo eego caafimaadka iyo cilmi baadhista. Waxaa ku yaala jaamacadaha caalamka kuwa ugu tayada sarreeya uguna waaweyn, sida jaamacadda Oxford, jaamacadda Cambridge iyo college-ka Imperial College of London. Buuro qurxoon iyo dhul dalxiis wacan leh ayay leedahay boqortooyada Ingiriisku. Shantaa qodob ayaynu kusoo koobanaa qiimeyntii kooban aynu kasoo xiganay channelka loo yaqaano Around the World. Waa inoo iyo insha Allahu tacaala xalqadda tan xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.